Qarannimo idinku ogeyn si aan isu baayo maya. Markaan 8 sano nabad sugidaan ku jiray, Isaaqu inuu naga jecel yahay jamhuuriyaddan ogaa, Sacad Muuse inay naga jecel yihiin jamhuuriyaddan ogaa, Muusaha Soomaalo oo dhani ka yaabtay inuu Jamhuuriyadda naga lex jeclo badan yahay ayaan ogay. Waxaase saaka u baqanaya ciddii Cirro odhan layd ka kac oo wallaahi, waayo Muuse wuxuu jeclaa qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annaga ciddii naga kicin lahayd ayaa la yaabana. Waataan u fikiraya nimka Isaaq oo dhan u ururinaya, Gadabursi ururinaya, le walaalayaa shanta ha dhamaystaane, bal aynu iska daynay, bal ciddii ka kicin lahayd aynu dee isugu wada tagno. Jeegaanuu samaysanaya, Garxajis beridiin Kenya, ummadda isugu wada keenaya. Taasaan ka yaabana. Haddaad fahamtay ma malaynaya. Markaa sidii iminka aynu u qaban lahayn inagoo jamhuuriyaddiina iska duwin mooshin ka keenaya, markuu shanta sano sidaa u dhammaysto, waa inaynu horta golayaasha baarlamanka o dhan midaysano, aynu labada goloba ka qabanno. In la saaraa way fududayde, waxaan u baqanayaa baan ku iri. Hadda markayga dhegaysta, sidaan u odhan lahaa: "Xaaji, waad dhammaysatay, iga soo bax." Magacii yaraayee xumaaye kursi maanaan aragna gararna inta ka horraysa iska daaya. Cali Abubakar jooggiisa ha sito, Jaamac Gaabush jooggiisa ha sito, keega madaxtooyada ha soo gurtaan, Cabdi Gaabush saambuusihiisa ha iska soo gurto. Habeenkii joogag baa lasii qaatahay. Haddaa maqlaysaa, Cali Abubakar joogaaga sido, laakiin markay shanta kuu dhammaato iska soo bax walaalkii. Anaa ku saaray mahino, iga soo bax walaalkiisa, iga dhibinay. Iga soo bax, joog shantaas sanada joogaga ku gura saambuusaha, keega, khudradda, cuntada. Cali ow joogaaga sido, ciirta xataa kusoo shuba. Cali Abubakar, caanaha madaxtooyada ee la jooga kusoo qaad. Cali Abubakar, jooga maxaa ku jira baa la jooga dee caanaha ku jira madaxtooyada laga soo shubo. Guryahaba shoobin looma doonto, madaxtooyada loo shoobin tagaa. Jaamac Gaabush madaxtooyadu shoobin tagaa, Cabdi Gaabush madaxtooyadu shoobin tagaa, carruurta Cali Abubakar madaxtooyada shoobin tagtaa. Shoobinka qaranka laga soo qaataa, xalaala wixii habeenkii steyga lasii qaataa, ilaa kaa yare masalaha degane qadadhukur joog buu habeenkii keenaa. Gurigiisa qada laguma kariyo. Haddaad booqato fadhi yar buu leeyahay, fadhigaa yar waxaa lagu dhigayaa xalay muqmad la keenay madaxtooyada, keegii madaxtooyada bartayla waa hadda mahambada soo gurtaan baan. Sidaa markaan u eegay baan qoladii madaxtooyada huubo ku sheegay. Huubo xataa inta Habar Jecle la joogta joog iyo cuntiya keeg bay ka sheekeynaysaa. Inta Sacad Muuse la joogta waa intii haraadanayda weli waxba arag. Xaggaa ka keenteen boqoladii dulcad ku absantayba kan madaarka joogagsata miyaydaan arag? Madaarka fadhiya joogagsata. Yacni tiimkan imika socda ee xukuumaddan cusubay joog bay sitaan. Keeg baanu soo cunay, warmaydaan keeg cuni jirin walaal. Shirkaddan Yaxye maa ka mooga dalabtaa baan isla Sacad Muuse leeyihiin ee Yaxya keeg la yidhahday halkan ku taalla Jigjiga Yar. Waar miyaydaan Yaxya keegna soo marin? Waa maxay horta? Waxaan ilaabay reerka buurta saar oo kursi saare, waxaan ilaabay inaan Yaxya keeg marka hore soo mariyo. Haddaa maqlaysaa? Waxaan isiri maad u dalabtid dhowr gaariyo Yaxya keegisa. Haddaa maqlaysaa? Waxaa la sitaa bacmiiko, halkaasaa bacmiiko lagu hayaa. Walaa xaggeed ka timi go'da weyn? Maxaad sidataa bacmiiko? Xaggeed tegaysaa? Keega hadda uga soo yar saambuusa hadhow. Marka lagu leeyahay waa nafaqo, waa la nafaqaystay. Nafaqada lagu sheegaya ee lagu dabaaldegaya 18-ka Mee, Soomaali o dhan loo sheegaya, waa la nafaqaystay. Joogaga baa la soo qaatay. Sacad Muuse mashaariicii qandaraasi waxyahaan waaweyn buu lahaa. Baar qolada annaga inta noo gashay dhib bay idinkuma haysee, saddex joogoo saambuusaa iyo cashada berrinta hore wax lagu qadayn lagu qaraacan lahaa ayaa madaxtooyada soo qaaday. Ilmo Gaawiish joogag baa la sitaa. Idina madaxtooyada caddaan keena iyo beegar iyo waxbaa keeni jirteen iyo summer time iyo beegar iyo waxaan waxbaba lagala haray qofku intuu saa u garto sida Ingiriiska lagu kala dareerayo. Halkan salaa 4ta habeennimo madaxtooyada saa loo gelaya. Maxaad walaal samaynaysaa? Shooro. Maxaad samaynaysaa walaal? Hilib baan karinaya. Maxaad samaynaysaa walaal? Sabaayad baan dubaya. Maxaad samaynaysaa? Waayo waxaa ka timi gooda weyn.
Bal waa go'dii iyo dabaaqii qaranka ka furatay halkan barida. Isaaqow, kursigaan idinka qaaday waxa igaga daran taan idin baday. Haali hebelkeegan maad arkaynin qarankii u dallacay. Balaag inta la karinay baldusuudan waaweyn maad arkaynin. Hadda marka sawir xumadaan idinkaga daray kursigaan idinka qaaday, weligiina hisaamixina. Kursi waaba la iska qaaday oo Muuse cid buu ka soo qaaday, Siiraan yiri maxkamad baan saarayaa, shaanay buu tuurtuuray oo xataa Amina Welis meesha hurdu shaanay ku tuuray. Waar kursi rag way iska qaadi jiray. Haddaa wax igu qabsanaysaa, waxay igu qabsataan sawir xumada meesha ka socota. Taa igu qabsada dee, igu qabsanna kursi rag uu kala qaataay. Taa inaan ka samraynin waa sawir xumada, waa jooggan habeenkii lala rawaxayo, lala soo rawaxayo. Taa igu qabsada, taasaan anu ka yaabanay inaan kursiga idinka qaado. Muuse toddoba dhamaystay ilaa iska tag lama yaabani. Taan la yaabanay waa dadkan qaranka, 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 wadajir iyo waxqabad. Kusa merci beaucoup, merci. Barnaamijkeena Late Night Show kusa maykasan sida alla ku yidhi weya Faransiis. Merci shukta fashwa oui kusa merci شو تفتح على بكر شوف هيجي تي Go the way madaxtooyada غير ولا إنا لا waxay dhahaan rag Cabdi Gaabusho. Haya, madaxtooyada iminka miisaaniyaddii baa korodhay oo wasiirkii miisaaniyadda wuxuu sheegay awr baa la qalaya subaxii. Cabdi Gaabush baa googoynaya intuu halkaa ku dhufto gagabiyo ayaa geedka weyn ee madaxtooyada dabadiisa ku yaalla la googoynaya. Marka halkaa kurus loola fadhiisanaya, gaaladiina halkaasay ka arkaysaa, halkaasaa kuruskii laga sii daynaya. Ilmo Gaabush baa halkaa kuruskii kasii daynaya. Waayo odaygaas waa Jarmal, kaasi waa Faransiis, kaasi waa hay'adda Qaramada Midoobay. Nafaqo walaalo, meeshan qarankaa laga maamulaa, ma aha dabaaqii qaranka walaalo, nafaqo. Cali Bakarow, ceebta naga daaya, kursi waan idin saaray, ceebta igaga darteena, ceebta iga daaya. Dilkaygu layaab ma laha, inay soo jejebisaan layaab ma laha, jeel inay dhigtaan layaab ma laha. Cali Abakarow, ceebta naga daaye. Cali Abakarow, Cali Abakarow, walaalayaal, ceebta naga daaye. Madaxweynaha la isranaya salaan geg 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 geg, odaygii Waran Cadde unbaa feel lala gelaya. Inaa lillahi. Odaygii Waran Caddaha unbaa feel lala gelaya. Qof ay saranaya madaxweynaha salaan VIP da fadhiiso oo dam gig oo la qabanaya. Geela meeshan waxa ma lo'da lagu qalaa wey. Waa runa Cali gooda weyn, geela laguma yaqaanay. Marka maxay la yaacaan? Way maqiiqan yihiin. Miyaa weli maqasheen askartii Muuse cid dishay? Weli miyaa maqasheen qof bal dad protocol loo diray oo bug tahay iyo protocol iyo bug bay kala garan waayeen? Waar Waran Cadde yaa dilay? Bog ciyaalkii Cali Abubakar. Protocol baa layidhi, protocol. Bal adigu protocol bar hadaba. Madaxtooyadii geli gartay, buuru saar gartay, qayli gartay, habar awal kursiga ka rid gartay. Yaa protocol bari haddaba? Protocolkiibaa markii af Ingiriisi ay u turjunseen oo Soomaali baan isiri ayuunbay u fahmeen bugta ka saar. Bug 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 bug. Waar protocol bug dhabow maaha. Protocol waa protocol. Sidii yararka yar ay Sacad Muuse, Nuux Ismaaciil iyo protocol. Inaad ira waa nooga yaacdeen madaxtooyada, waxay tiran dad walwalan baa soo galay, inaad bar nagaga tagtaan baydo oo aad tababartaan sida protocolka loo baro. Yaryarkan gudub iyo goda weyn ka yimi inaad bartaan bay ahayd sida protocolka loo baro oo afar qof nagaga tagtaan. Xaasidnimada wax kaga darteen reer galbeed. Ma protocolka noo bartaan. Liibaan baa meesha soo maray, bug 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 bug. Waran Cadda isiri masaajidka safka hore ku tuko, bog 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 bog. Walaalkiis gudubi ka yimi Muuse Cabdalle seewa Abubakar looga Cali Abubakar. Protocol bugdhabo maaha.
Marka u sheega ciddii u sheegi, anigu waan ka soo baxsaday, ciddii u sheegi lahayd inay wuxuu protocol ahayd oonay bugdhabo ahayd. Waa hartay meeya ku reer Samatar baa xataa meelahan galbeedka ka dhadhowa. Bur bay sitaan inta la eego yaro madax gaabanoo Burco lagala yimi. Bug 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 bug. Cali Abubakar ina loo daray. Cali Abubakara, Cali Abubakara, ceeb iyo adduunka ka dhaca. Waxaan ka baqanay maalinta dambe ajaanibku ay joogeen inay bugta ka saaraan dadku. Madaxtooyadu tegay, hebel baa dakray, yaa soo dakray yaryarkii Cali Abubakar. Masaajidka dhexdiisa ayaa ku dagaalamay, xataa waa masaajidka Ilaahay feerkiyo burka joojiya garan maaya. Bur yaroo gagaan bay sitaan, waran cadda imka gacanta u duuban. Siciid Sulubo isri odayga salaam baa gas sirallahay kaalaan isugu lacaynaan shuba fahma le. Cali Waracdo reerkiisa wixii fahmaye iyo qaban reer Sugullaha halkaas jaarkii inoo ishaasay ka qaban buurta sarti daawanaya wala isfahamsay. Garxajka kale maag maraya, qolada reer Hargeysana waxba garanayn baa odaygu saranaya salaan oo bug oday yaroo ugaar Cumar ay tiri salaan hudheel ma ambassador. Haddaba wallahi waa la isku bilaabun, go go go. Mid baa Ariel bartaa lagaga dhuftay, intan oo dhan baa dhiigtay. Dagaal caadi, maalin walba ceebta la asturo, maalin walba salaadiinta saranaya la qabanaya dhab jig dam. Hadda ninkii Muuse dagaal Soomaali oo dhan kula jiray baan brotocolkiisu saa u shaqaynaya. Ciidanka ilaalada madaxtooyada wax ilaaliya, qaarna security-ga qaabilsan oo ishaasay wax ka daawadaan, kuwii hubka sideen halkaasay fadhiyaan. Cali Abubakar waa protocol lagu diray walaalkii, suudaa lagu xiray si wax u bureynaya. Sacad Muuse markaa walaalaya kursigii idinka ridanayay kelmadda iskuulka protocolka noogu fura qoladan. Mise intii baa naga jaranaysaa Muuse? Ma intii baa naga jaranaysaan? Xaasidiin maatiin, saan maa noo dhaantiin, joogagan maa naga dhigtiin, cashadan lasoo guranayo maa naga daadisiin, hambada maa naga reebtiin markaan madaxtooyada marayno, brotocolka maana bartiin oo carruurta noo bartaan meesha joogta. Maa waxaan oo dhan u sheegtan yararkan Cali Abubakar ee caqilka burka u sitaa yar qabooji caaqil ka dhac waa ka saar baa ka dhacday miya? Midinka joojiya, maa naga joojisaan? 5 bilood baan eeriyanaysa ceebtii adduunka saasoo noo saartana jigjigaysaa noo soo wareejiseen oo tiraan Sacad Muuse ku qosol waa ka ninkii oo dhabar wal iyo dhinac walba naga soo jebiseen. Ma xishootaan marka? Cid baa jooggiina sheegi layd, ma cid baa joogga sheegi layd? Miyaan iminka joogga iyo saambuusaha iyo waxa soo gurateen aan ka sheekayn lahaa? Waxaasoo dhan miyaan ka hadli lahaa? Kama hadleen. Markaa ka daaye, ka daaye, ka daaye, ka daaye jooggan, inaga daaye brotocolkan, inaga daaye dadkan la laynayo, inaga daaye waalidan iyo wareerkan iyo qubdacdan iyo jabjabtan iyo eryadkan iyo ismaqiiqan. Haddaa maqlaysa waa nimanka waalwaalanay xataa idaacaddii Alcadaaladda isugu istaaray. Bal anaaba ka baktiyo mii baan iska tegayey, maxay dib isugu istaagay? Inaanay caqliyani meesha olin baladaba fiirsada. Caqliga Cali Abubakar waa intaa. Idaacad Muuse lahayaa kaa baktiya inaan orodoo naga tago noo soo shido. Inta maqlaysa joogga maxaa ku jira? Dahambada madaxtooyada habeenkii lagu soo shubaa. Bal maxaa isugu shidayseen? Halka caqli ma yaallaa? Ninka yidhi orda Alcadaala dib noo soo istaan idaacaddii, weliba waa iska kaftanca oo walayd meesha waa dacayade. Jugihii way dambeeyaan, jugihii way dambeeyaan. Nin waliba intuu jiritaanka lahaa buu qaadanaya, nin waliba intuu jiritaanka lahaa ayaa maalin dhow qaadanaya. Waxaan sugaya inta dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iga dhinac dhiganayo, siyaasadda Somalilandna kuwaay noqonayso. Dadna bug isbuuciiba gantaal baan soo ridaya oo Iiraan habeenkii marka saas sooga rido, anna isbuuciiba hal gantaalaan soo tuuraa. Wixii dhacay anigoo khafiifan deetna lugeynaya, anigoo khafiifoo liidaana ayana yar lugeynaya. Ma maqlaysaa? Laakiin waan ku saxsanaa Cali Abubakar inaan kursiga saaro oo aan Garxajis kursiga saaro, iyaga ugu dhowaa oo ciraa waxoogay haystay inaan ku taa waa ku saxsanaa inaan Garxajis soo bilaa kursiga qaylanayo ku qaboojiyo.
Oonana la qayliyon, deetna ku qaboojiyo. Aad iyo aad baan taa ugu saxsan. Qodobkaasi caadi maydaan fahmay. 5 sano waqti badan waa la kala dhiga. Wax kowa ugu xasaasisan doorashadu markay soo dhowday baan ka siinayaa bu kuwa ugu waaweyn. Markay imika isla hugusho ee baasha isla yara kacdo ee dadku kacsan yihiin yar istaaranto, dee imika yar cusaybe ayaan ta ugu weyn iyada ananaya waa taa, taasaa ugu cuslay. Hadoo maqlaysaa gaclo way kala culculus yihiin gabtaaladu, laakiin intaa musalsal baa soconay. Khamiis kastana mid baa helaysaa. Garxaj soo meynankiiniba waa ku yidhi inanka iyagii mahagowda iga soo saaray ee kod walbay soo jebiyey yidhi soo wareejiyo Jigjiga yaroo marna rumaan maxkamadda oo intaa lasii candhuufeeyo ha lagu qosqoslo oo dharka ka dhigo oo caamada ka tuuro oo caaqilka koofiyadda ka tuuro oo soo jigeeyo oo dilo oo marka dambena sidaa u tuura. Bismillah, allahay kaale yar qaboojo caaqal ka dhaca dhacaya. Marka Late Night Show inaad aada ugu habitiin baan u malaynaya. Habeen habeen bii soo gelaya habeenka nin marjahayo. Waxaa la yidhaha barnaamijka Late Night Show reer qurbaha iyo dadka kale loogu talagalay. Nooc xanaaq waa barnaamijka dacaayadda ugu badan, waa barnaamijka qosolka iyo qaraxaadka u badan, waa barnaamijka lagu nafiso. Waqtigii hurdaday gaadhay. Aad iyo aad baan u salaamayaa Soomaali Nabi Maxamed oo Sacad Muuse horeeyo, oo Arab ku xigo, Habar Jecel ku jirto, Ayib ku xigo, oo Gadabursi ku xigo, oo Garxajis u dambeeyo. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh naxariista Eebe ayaan idiin rajeynaya, iyo sida Sacad Muuse inaa u dhaqantaa oo gabo noqotaa, sida Sacad Muuse inaa abaalka celisaan, sida Sacad Muuse inaa habbi iska hataan, sida Sacad Muuse inaa brotocoolka u maamushaan dowladnimada. Good night, habeen wanaagsan.